Howlgalkani ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo ah dadka deegaanka oo is-abaabul ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ah kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka gobolka, sidoo kalena looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xilliyada qaar si dhuumaaleysi ku yimaada qaar ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada ayaana intii howlgalka ay wadaan waxay cagta mariyeen deegaanka Ceelka Baar, Luuq Jeelo, Wardhabeelle iyo deegaano kale oo dhammaantood dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood fadhiismo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee horkacaya howlgalkaasi. Waxaana gaaray qaar ka mid ah deegaanadaasi ciidamada howlgalka ay ka wadaan si loo dhiirigeliyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isku abaabulay inay iska dulqaadaan xeryada gumeysiga kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre iyo weliba xildhibaan Aadan Kala Dire oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Taliyaha macawisleyda ama ciidamada deegaanka oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa faahfaahin ka bixiyay deegaanada howlgalkaasi laga sameeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab.
Beryahanba waxaan howlgal ballaaran oo lagula dirarayo nimanka nabaddiidka aan ka wadnay galbeedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku xeeran. Beryahanba meeshaas ayaan howlgal ka wadnay. Saad ogtihiinba, dagaal weyn oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ka dhan ah nabaddiidka ayaa beryahan ka socday gobolka Hiiraan. Annagana kama heri doono nimankan nabaddiidka Al-Shabaab. Dhul badan ma haddii aan ka xoraynay, haddana waa ku sii daba jirnaa, kamana heri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo iskaashanayna ciidamadii deegaanka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii Hirshabeelle ilaa iyo maamulkayna, annagoo iswadanna waxaan ka xorayn doonaa dhammaan gobolka Hiiraan. Meel ay ku sugan yihiin waa ka xorayn ilaa Soomaaliya inaan ka xorayn laga heri maha nimankan. Niman iska jilacsan oo fuliyiinna waa sidii noola sheegay aana ku aragnay, kamana heri doono hadduu Ilahay yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cali oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa shacabka deegaanada ay ka socdaan howlgallada u sheegay in kooxda Al-Shabaab waqtigeedu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada ay la shaqeeyaan shacabka ku nool deegaanadaasi.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Yay qaxin iyo cararin, askarta yay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo. Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen. Haddii insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalka waa bilowday. Hadday diyaarada yihiin, hadday dhulka tahay, wax walba oo zaanad military ah waa la hayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Argagixisadana waa iska baxaysaa, waqtigeedii waa soo qaadatay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo odayaashii dhaqanka waxaan leenahay shacabka ha isdejiyaano, deegaamadooda ha joogaano, dowladda hala shaqeeyaano, ha soo dhoweeyaano.
Abuukar Cabdulaahi Maadey, gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey oo waday howlgal ka dhan ah kooxda nabadeedka Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Maalmaha basaa la socotiin, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray dagaal isagoo kaashanaa ciidamada macawisleyda, militariga Soomaaliya, booliiska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan garab ay maaragtay ay iskaga ahayeen taas. Haddana maanta waxaan soo dhaqaaqnay ciidankan macawisleydan gurmud soo sameynay oo maaragtay howlgalladii ay meelahan ka wadeen aadaan ugu mahad celinaa. Annagana waa garab taagannahay, saan hadda ugu imaadnay insha Allahu dib uma noqon doono oo maaragtay waa la joogi doonaa, garabkoodaan nahay. Shabaab marka horeba dagaalaa nagala dhexeey, haddana waxa waaye waa maadaama abaare iyo maaragtay culaysyo badan lasii galay, waa inaa dadka laga dulqaado. Dadka shacabka ah waa ogyihiin inta annaga aan ognahay, inteeda kale ay ogyihiin. 24 saac ay maaragtay kasoo dacwoodaan dhibaatooyinka ay ku hayaan, laakiin waa dad shacab oo tabar uma hayaan oo maanta waa iska dulqaada laayihiin ayaga. Marka shacabkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay ay sida hadda ay maamulka iyo ciidamada xoogga dalka ay ula shaqeeyaan inay sii laba laabaan shaqadaas. Annagana mar walba habeen iyo maalin garab aan u nahay.
Xildhibaan Aadan Kala Dire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Hirshabelle oo bogaadiyey howlgalladaasi, ayaa sheegay in shabaabka gubay guryihii iyo ceelasha ku yiilay qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay xarumo ku leeyihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Haddii bulshada gobolka Hiiraan ay iskaashadaanna laga adkaan doono kooxda Al-Shabaab, maadaama aysan jirin cid ay u naxayaan.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba ayagoo iskaysanaya deegaanada muxuu ahaay Hiiraan oo hadda howlgallada ay ka bilowdeen bariga iyo galbeedkaba in la dhiirigeliyo.
Waxaad ogtihiin bariga magaalada Beledweyne waxaa ka socday howlgalla 3 bilood muxuu ahay in ku dhow gaaraya. Dadka tuulooyinkaas gubaayo oo dadkaas laynaayo oo ceelashaas xaynaayo waxay kasoo duuleen galbeedka Beledweyne, kasoo baxayeen oo Shabaabka ah oo ay xarumo ay ku leeyihiin. Haddii marka galbeedka laga xoreeya, xaggana laga xoreeya, Hiiraan waa ka guurayaan, waxay sii aadi doonaan meelihii markaas ay gabaadka dhigan karaano. Waana soo dhammaatay waqtigii ay gabaadka dhiganayeen Hiiraan. Diyaarna waxay u yihiin maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan Hirshabeelle, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM in la xoreeyo iyo ciidanka macawisleyda ee deegaanka oo ayagana kaalin mugli maanta indhahayda aan ku arkaa inay ka qaateen, ayna u baahan yihiin dhiirigelin. Wasiirkii waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu yahay wasiirkii amniga, in macnaha baahiyaha ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa Hirshabeelle uu u gudbiyey madaxda. Aniga oo xildhibaankii aan insha Allah muxuu ahay kama gaabsan doono hadduu Ilaah yidhahdana in Shabaab meel kastoo lagu arka lagula dagaalana sunno maana, waajib waa waajib diini waa waayo macnaha qofkii ummadda Nabi Maxamed dhibaayo in laga qabto sunno maana, waajib diini waaye. Waxaana diyaar u nahay annagoo Shabaab la dagaaltamayna inaan ku dhimano, waxaana aaminsannahay inaan shahiidnahay.
Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ah dadka deegaanka ee sabaabulay islamarkaana howlgallada ka wada deegaanada galbeed iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isku abaabulay inay iska dulqaadaan kooxda nabadgeedka Al-Shabaab, kulana dardaarmay inay sii labaalaabaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka.
Salaan kadib, sidaad la socotaanba, waayihii dambe ee gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray guud ahaan xaalad dagaal oo nimankan cadowga argixisada Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaan hadda maanta Ilaahay mahadiisa ah inaan joogno galbeedka Beledweyne, deegaanadii saaki nimanka cadowga ah ee cagta la mariyey ee laga qabtay Baar iyo Luuqjeelow iyo Raangaabo ilaa deegaanada hoos yimaado. Sida xildhibaanka uu sheegane, deegaanadan hoostago degmada Buuqa Qable iyo degmada Ceel Cali inta u dhexeysa iyo magaalada degmadan Beledweyne aan joogno ayaa cadowga insha Allah howlgalladan uu ku wajahan yahay, waana laga xoreyn doonaa, mana looga soo hari doono inta deegaanada galbeedka ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Maamulka hadda joogo iyo saraakiisha halkan howlgal ka wadane aan ugu nimaan inaan ugu dhiirigelinno dadka deegaanka iyo ayagana iskaashadaan. Nimankan cadowga arxan ma lahan, sumad ma yaqaanaan, dad yacni gaar ah bartilmaameed uma ahan. Guud ahaan dadka reer Hiiraan oo dhan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa ayaga yacni u xakuman, miday dilaan iyo miday xoolihiisa dhacaan ah. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan oo isku tashta, isgacan qabsada, maamulkiina iyo dowladdiinana garab ay idiin tahay.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.